Waxaan maanta soo siyaarinay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa iyo suldaankii ku xidhnaa waad hadashay.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isugu jira heer gobol iyo heer qaran oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta xabsi ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ku booqday madax dhaqameed iyo siyaasiyiin oo xukuumadda dhowaan xabsiga u taxaabtay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hogaaminaya Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaan magaalada Baki ee xarunta degmada Baki ku soo dhoweynay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Baki.
Maanta waxaan ku suganay degmada Baki, gobolka Awdal. Waxaan u nimid wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID inaan soo boqonno maxaabiistii mucaaridka ahaa ee lagu xidhxidhay oo halkan ku xidhan iyo Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub. Waxaanu dee nimid meel aada u fog oo inta Hargeysa laga soo xidhay baa halkan la keenay, oo taabaaba dee iyadu qudhideedu dhibaato kale kusoo kordhisay. Caafimaadkoodu dhammaan wuu wanaagsan yahay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka oo ay aada uga mahadnaqayeen maxaabiistu, gaar ahaan Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub. Gurigiisa Xawaadlo ku yaala ayaa laga soo xidhay isagoo ka soo baxay. Waxaan ugu yimid bal inaan xaaladiisa aan eego. Marka xaaladiisuna maanta aad bay u fiicantay. Insha Allah isagii maxaabiista kale xidhan ba waxaanu rajaynaynaa inaanaan mar labaad halkan aanaan kusoo booqane in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Waxaan runtii aan u nimid maxaabiista ku xidhxidhan siyaasadda u xidhxidhan, banaanbixii lagu soo xidhxidhay ee la keenay degmada Baki jeelka ku yaala. Runtii xaaladooda caafimaad way wanaagsan tahay, inkastoo ragga qaarkood caafimaad ahaan ay u cabanayaan jirdilkii ka soo gaadhay booliiska Somaliland ay jir dileen. Suldaanku jug weyn baa loo geystay, suldaanka ku xidhan Baki runtii aad buu u cabanayaa. Isla markaa waxaan leenahay booliisku tacadiyada ha daayaan, dadku waa dadkoogii. Haddii la bannaanbaxayo si salmiya loo bannaanbaxay, laakiin runtii maxaabiista halkaa ku xidhani waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha iyo dhammaan askarta asluubta ee Baki jooga iyo dadweynaha reer Baki oo runtii dad wanaagsana oo sharaf leh ah oo runtii ka warhaya maxaabiista walaalahooda ee degmada Baki la keenay.
Annagoo ah wafdi ka socda xisbiga UCID uu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, waxaanu nimi magaalada Baki, Central jeelka weyn. Waxaanu ku soo siyaaranay niman badan oo u xidhan siyaasad iyo Suldaan Ibraahim oo isna ku jira meesha. Xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Wax waliba qadar bay leeyihin. Wax weeyaan Baki inaanu nimaadno maanta waxa keenay meeshaa la keenay nimanka ku xidhan meesha. Meeshu aad bay u fog tahay, way dhibaato badantay. Wallaahi waan ka naxay jidka markaan soo marayey. Yaa taa qudheedo keliya dhibaato leh, yaa iyo dadkii oo aanu iman karayn dadkoodii. Aad iyo aad baan uga xunnay. Magaalo aanu ku soo noqonno, magaalo aanu barannay, maasha Alla weeye, dadkeeduna wanaagsan yihiin. Waxay noo sheegeen magaaladu inay khudaarta u keento oo caanaha u keenaan oo wax walba u keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo Baki.
Gunaanadkii halkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona eedeyn u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Ay u sheegeen, waxaan maanta soo siyaarinay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa iyo suldaankii ku xidhnaa waad hadashay. Caafimaadkooda aad buu fiican yahay. Suldaanka inkastoo uu ka cabanayo nabare soo gaadhay markuu xidhnaa station booliiska oo u baahan yihiin in caafimaad la tuso. Sida kale alxamdulilah, dadka deegaankii ay deganaa laga soo fogeeyey moojaane, laakiin meesha la keenay Baki waana magaalo qurux badan oo cagaaran oo dad wanaagsan oo aad u fiicanna joogaan. Waxa markaan leenahay way fog tahay. Waxaa la sheegaya uun dadkii wax u keeni lahaa ee ehelka ahaa in baa laga hadlaya, laakiin meesha meel Ilahay lagu sugaa weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Shacbiga reer Baki iyo madaxda ciidamada asluubka iyo askartaba waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan waa la isqabanayaa, laakiin yaan cadaawad iyo xiqdi la isku abuurin. Waa siyaasad, siyaasaddu maalinba heer bay taagan tahay, laakiin waa laga ilaaliyaa inaad dadku isnaco, cadaawad isku qaado. Taasna umayn lahaan jirin magaranaysaay dhaqan. Dhaqankana maaha siyaasadda. Siyaasadda ra'yiga baa lagu kala duwanaadaa. Cadaawad amba isir ku xidhan, amba qabiil ku xidhan, amba ra'yi ku xidhan, ideology ma jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.